Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waa casharka toddobaad ee barashada Adobe Premiere Pro. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa wax la dhaho animation. Inta casharka guda gelin, haddaan nagu soo biir channel, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Animation marka la sameynayo, yani wuxuu ka imaadaa saddex meelood inta ugu badan. Okay, meesha ugu horeysa oo ka imaanaya waxaa waaye position, ama yacni shay inaad meel soo yaala aad ka dhaqaajisid, meel kale aad geysid, yacni muddo cayiman. Meesha labaad oo ka imaan karo waxaa waaye scale, yacni cabirka shayga inaad weyneysid ama aad yareysid oo ka imaan karaa asina. Meesha kale saddexaad oo ka imaan karaa asina waxaa waaye rotation. Rotationkaasina waxaa waaye wareejin, yacni shayga inaad wareejisid, tusaale ahaan saan haddii waa dhinaca midigta inaad u wareejisid ama dhinaca bidixda u wareejisid, ayadana wuu ka imaan karaa. Okay, saddexdaas meel ka imaan karaa. Waxaa jira marka laba shay kale oo muhiim ah ayakane. Shayga ugu horeeya muhiimka ah waxaa waaye waxa la dhaho keyframe. Keyframe la'aantiisana waxaa waaye wax animation ah ma jiraan. Sababtoo ah waa waxa xadidaya, yacni shayga markuu meeshaan kasoo tagayo ilaa meeshaan kale oo tagayo, labadaas meel waxa ku xadidaya waaye. Okay, keyframe hadduu jirina wax animation la dhahayo ma jiraan. Shayga labaad waxaa waaye anchor point wax la dhaho. Halkan hadda uga jeeda muuqaalkan dhex bartamaha waxaa taalo calaamad. Calaamadaas waxaa la anchor point. Calaamadda marka maxay qabanay? Okay, hadda muuqaalkan hadda zoom aa soo dhaho ama scale cabirkiisa daaweyne weynina hadaa dhaho, calaamadda dhexda taalo ujeedaa. Hadda cabirkiisa weynina hadaa dhaho, muuqaalkan yani si caadi u weyneysma, dhexdaas kusoo weyneysma. Laakiin calaamadda hadda aa qabto, yani wiilkan saaro xasuun la dhahayo, madaxiisaas u saaro, maxaa dhacayo? Dhinaciisa kasoo weynaayo mujeedaa. Okay, haddana haddaa calaamadda aa qabto, yani abwaanka aa saaro, zoom aa dhaho, waa kasoo tagay. Marka anchor pointgaasina muhiim waaye. Hadda daa rotation la sameynaya aa dhaho, yani muuqaalka meesha ka wareegsanaa fiiri. Asalka meesha dhexda ka wareegsan lahaa, calaamadaas meesha taala ka wareegsanaa. Calaamadaasna muhiim waaye inay kuu saxan tahay oo meel saxan ku taal. Hadda calaamadda dhexda geeyey, haddaa rotation la sameynaa dhaho, caadi dhexda ka wareegsanaa. Okay, animationka meeluhu ka imaanaya inay fahanteen rajeeyaa. Okay, marka hadda sameynaynaa. Okay, marka muuqaalkan waxaa rabnaa marka inaan sawir geeskan kasoo gelino, aan inta aa keenno, kadib haddana aa bixino. Okay, yani tusaale waaye video aa sameynaysay, yani waxaa dhahda qofkaas iyo qofkaas camal, qofka marka sawirkiisa ina soo geli saartaa. Okay, marka sawirkaan isticmaaleynaa. Sawirka waa soo qaadaynaa, layerkan videoga noo yaal maahan, layer kore aa saareynaa. Okay, sawirka hadda cabirkiisu weyn yahay, si aan u yareyno sawirkaa dooraneynaa, kadib qaybtan effect controls ka tagaynaa. Effect controls haday kusoo muuqanaynin, kaliya waxaa tagay Windows, kadib meeshaan effect controls xag soo saaranay ama shift 5. Okay, kadib qaybta motion waxaa kasii tagay scale. Scale waxaa leedahay cabirka shayga in la weyneeyo ama la yareeyo waaye. Okay, hadda 100 uu joogaa, 100-ka haddaa ka badiyo wuu sii weyneynaa. Okay, marka inaa ka yareeya waaye ilaa cabir ani oo is dhahayo yacni macquul waaye. Okay, intaas hadda macquul ay la tahay. Okay, marka si aan inta u geeyo haddana waxaan isticmaalaynaa position. Okay, labadan position, labadan tira marka maxay kala yihiin? Okay, tiradan hadda hadaa qabto aad jiido waxaa waaye kor iyo hoos. Okay, tiradan kalena waxaa waaye midig iyo bidix. Okay, marka dhinacan bidixdaa rabnaa, kadib haddana hoos soo siki. Okay, marka si aan uga dhigno marka inuu banaankaas kasoo galayo inta u imaanayo, waxaan isticmaalaynaa waxa la dhaho keyframe. Haddana waxaan yidhaha keyframe la'aantiisa wax animation oo jira ma leh. Okay, marka si aan keyframe u sameyno, meeshaas ay position ku qoran tahay, calaamadda saacadda ka horeysa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa sameynaynaa banaanka u bixinaynaa marka. Okay, tiradaana qabanaynaa, dhinacan bidixda u jiidanaa, banaanka marka u bixino. Kadib marka maxaa sameynaynaa? Yani wax yaraa soo sikanaynaa, muddo yar oo kusoo gali karo aa soo sikanaynaa, inaa soo sikana waay. Okay, tusaale ahaan hal second oo kale. Okay, hal second oo kale. Kadib haddana tiradii lasoo qabo, gudaha soo geli, dhinaca midigta soo jiid ilaa meesha adi aa rabtid inuu ku istaago. Okay, hadda bilow aad tagno, aa play aa dhaho. Okay, Okay, marka si aa xoogaa aa boobsiis uga dhigno, keliya waxaa sameyneynaa keyframe-kan aad dooraneynaa, right click, kadib temporal interpolation waxaas camal la dhahaa, yani Ingiriis faham kasaay. Kadib waxaa dhehe ease out. Kadib haddana midkan kale aad dooranaysan, right click, temporal, kadib ease in. Okay, hadda daa play dhahno, weli wax ma isbedelin. Okay, marka si aa xoogaa inuu boobsiis oo kusoo galo, kadib tartiib oo umaada ama tartiib inuu kusoo galo, boobsiis meesha ku taga ku dhigno, waxaa soo furaynaa calaamadaas oo saacadda ka horeysa oo falaarta ah, keyframe-ka dooraneynaa. Okay, saana noo soo baxaysa marka garaafkana noo soo baxay. Okay, marka hadda calaamadaas yariistaas oo buluugta aa qabto oo dhinaca midigta u jiido, yani wuxuu noqonaa sawirka tartiib oo kusoo gala, kadib hal mar oo boobsiis meesha ku tagaa. Hadaa play haddaa dhaho, waa ujeedaa maho, halahaan tartiib oo kusoo soconaa, kadib hal mar oo ordaa meesha boobsiis ku tagaa. Okay, taa cagsigeeda haddaa kan aa qabto oo dhinacaan u sikiyo, aa kan soo sikiyaasane, orodoo kusoo galaa, tartiib oo meesha ku tagaa. Okay, marka adii marka qaabka ugu habboon adaa ka dhigeysid. Okay, animationka marka positionkaas waa fahan. Haddaan rabno marka sawirkan haddana inaan bixino, animationka loo sameyn karnaa ilaa inta camal oo ku jiro aa dhahanaa. Kadib haddana waxaa sameyneynaa, yani keyframe kale u sameyneynaa. Okay, si aan keyframe kale ugu sameyno, yani calaamadan ku dhufanayna. Calaamadda ku dhufano, labada hore xabaa naga baxayaan. Okay, saas ma rabna, cancel aa dhahanaa. Yani meeshan positionka soo raac, horteeda calaamadaasaa ku dhufanaya dhexdeeda, add keyframe or remove keyframe aan lahaa. Okay, waa ku dhufani, kadib waa sakani ilaa inta ku baxayo kale, intaas camal. Haddana dhinaca rabta u bixi kartaa. Marka anaga hadda meesha hadda aan kasoo gelina ku celiyanaa. Okay, haddana waxaa sameyn kartaa sida hadda camal, garaafkii lasoo fure, qaabka rabtida ka dhigay. Okay, marka hadda play aa dhahno, oo soo galay, waxaa sheegi kartaa sheegtay, kadibna waa bix. Okay, animationka oo positionka waa fahanna. Marka hadda waxaa u baahana marka scaleka inaan fahno, ama zoom in ama zoom out. Okay, hadda waxaa rabna muuqaalkan saan eh inaan zoom aan soo gelino oo yani ani iyo ani. Okay. Hadda waxaa tagaynaa scale, yani muuqaalka doorana, effect control, kadib qaybta scaleka keyframe ku dhufanaynaa, kadib wax yaraa sakanaynaa. Laazim waaye inaa mar walbo meesha keyframe aa ku sameysa aa ka sikatid, aa meel kale aad tagtid. Okay, kadib waxaa sameynaa tiradan hadda daa yareeyo, yani muuqaalka gadaal u yaraanaa, laakiin haddaa tirada 100-ka aa ka badiyo, waxaa ujeedaa inuu zoom soo galayo. Okay, hadda gadaal u celiya, play dhaho, waa kaas muuqaal marka zoom soo gelinay. Sidoo kale qaabkaas waay. Hadda keyframe-ka dhexdu yaalaa, laakiin keyframe-ka hadda daa bedelo, aa meel kale aa geeyo, tusaale ahaan adkariinoo kale ama madaxweyne gubtoo kale, aad play aa dhaho, dhinacaas u sikanaa keyframe meeshuu yaalo ay ku xiranta. Keyframe marka inaad iska saxid qasab waaye. Si aa marka keyframe meeshuu yaalo ugu bedeshid, yani muuqaalka doorane, effect control markaad tagtid, waxaa ku dhufanaya meeshaas ay motion ku qoran tahay. Kadib keyframe waxa dhanaa kusoo baxayaan, meel alaala meesha rabtida geeni. Okay, hadda zoom aa soo gelin. Hadda zoomka hadaa rabno marka inaan ka bixino, sida hadaa camal, waa sikanayna ilaa zoomka uu ku jiro. Kadib haddana add keyframe aa dhahayna, haddana wax yaraa sikanaynaa tokada. Marka inaad tiradan asaan u celin iyo waxaas ma rabno, laakiin reset le dhihi karnaa bis si oo automatic meeshiis ugu laabto. Reset dhahno, 100 kusoo laabanay. Okay, marka hadda wax yar gadaal u laabto, play dhaho. Okay, zoom soo galay oo laabto. Okay, scale asna fahanaa rajeeyaa. Okay, waxaa noogu xigo rotation. Okay, rotation aan sameynaynaa markaasina. Okay, rotation si aan sameyn, muuqaalka dooranayna, effect control, rotation, hortiisa saacadda ku dhufanaynaa. Kadib keyframe aa noo sameysmay, wax yaraa sakanaynaa marka haddana. Okay, hadda tiradan hadaa dhinacan midigta u wareejiyo, dhinacaas u wareegsanaa midigta, dhinacan kalena. Okay, dhinaca rabtidaada kugu xiranta. Okay, wuu noo wareegsaday. Gadaal usoo laabo, play dheh. Okay, haddana gadaal u celinaynaa sidiis oo ahay. Okay, haddana waa sakanaynaa tiradaas. Haddana inaa eber eber ka dhigno aan rabnaa, calaamadaas waa ku dhufanaynaa bis, reset. Okay, hadda gadaal u laabto. Okay, oo laabto haddana. Okay, marka tookada marka waxaa rabnaa waxyaabo badan hal mar inaa ay ka dhan saddexdoodaas ku isticmaalo: positionka, scaleka iyo rotationka.
Okay, inta camal geena saki. Waxaan rabnaa marka inaan zoom aan soo dhahno, wixii rotation ahna aan gelino. Hadda waxaa keyframe ku dareynaa scale-ka iyo rotationka. Okay, scale iyo rotation aan isticmaalayna. Haddana wax yaraa sikaneynaa, kadib zoom soo dheh, kadib haddana wax yar adi wareeji, madowgaas inuu nasoo kala maro. Okay, hadda gadaal aa u laabto, aa play dhaho, yani zoom oo soo dhaha soo haddana rotationkiisa wato. Okay, haddana si aan u celino tookada meeshan ku dhufanayno, adoo meesha keyframe kugu jiro, hadaa meesha ku dhufat keyframe-yada kaa baxayaan. Waxaa isticmaalaya calaamadaas dhexdaas waa keyframe oo remove eh. Kadib haddana rotation, haddana keyframe kale noogu dar, wax yar siko, reset iyo reset leedahay bis. Okay, hadda gadaal kasoo bilaabo. Okay, zoom soo dheh macala rotation, kadibna gadaal u laabtay. Okay, tookada marka waxaa sameyneynaa hal qof bis inaan zoom kusoo gelino, yacni zoom markuu soo galaayo inuu dhinacan aado aa ka dhiganaa. Okay, marka laba qaab u sameyn karnaa. Labada qaab u sameyn karnaa waxaa waaye qaabka koowaad horta inaan isticmaalno scale iyo position. Okay, scale sababta ugu dhufto waxaa waaye keyframe kale inta ku jiraan, laakiin positionka keyframe kale iguma jiraan. Okay, wax yaraa sikanaa, inta waa ka siki kartaa, intana waa ka siki kartaa. Okay, wax yaraa sikanaa, zoom soo dhaha, zoom hadda soo dhihino, kadib hoose u soo dejinaa, dhinacaana usii sikinaa. Okay, zoomka daar wadana sii badi karaa. Saa halkan ujeedid marka geeskana zoom soo dhahna marka. Okay, zoomka kaas dhinacana soo aaday. Okay, qaabka labaad u sameyn karna waxaa waaye asne ninkan hadda aa celino mise ku celino, add keyframe, add keyframe. Okay, wax yar ka siko, mar walba inaa wax yar ka sikata qasab waaye. Reset, reset. Okay, zoom geeskaan oo soo galay oo yacni qayb kamid ah muuqaalka daabtid waaye, kadib noo soo celin. Qaabka labaad u sameyn karna waxaa waaye scale bisan isticmaalno, laakiin anchor pointiga aa qabano ama meesha aa zoom aa u zoom garaynayno aa geyno. Hada anchor pointiga marka si aa u doorato, daa waxaa ku dhahay muuqaalka dooranay, effect control tiga motion aa ku dhufanay, kadib anchor pointiga wuu kusoo baxaa. Anchor pointiga marka dhinaca aa zoomkina u gelisid aa rabtid videoga aa geynay. Okay, hadda dhinacaasaa rabnaa, dhinacaasaa geynaynaa. Okay, ama qofkaa rabtid adii meesha rabtid ay ku xiran tahay. Okay, marka tookada waxaan isticmaalaynaa bis scale. Okay, hadda zoom aan soo dhaho, ujeedaa dhinacaas soo aaday. Okay, haddana wax yaraa ka sikanaynaa, add keyframe, haddana wax yar kale ka siko, reset. Kana zoom soo dhahay, wax position ama isticmaalnay, scale bisa isticmaalnay, laakiin anchor pointiga bedelnay meeshuu yaal. Okay, waxaa kaloo intaas dheer marka waxa la dhaho opacity. Opacity maxaa marka? Okay, hadda muuqaalka haddaa doorno, effect control aa tagno, meeshan waxaa uga jeednaa opacity. Opacity marka tiradan hadaa hadda aa qabano aa yareeno, waxaa ujeednaa muuqaalka inuu mugdi sii noqonayo. Hadaa soo badin inuu sidiisa caadiga kusoo noqonayo. Okay, marka tusaale ahaan oo kale muuqaalkan bilowga ah aa tagaynaa, waxaa la dhahaa marka inuu tartiib mugdi kusoo galo oo saas tartiib tartiib iftiin usoo noqdo. Okay, sawirkan siki. Okay, muuqaalka dooran, effect control, kadib okay, bilowga tagay, keyframe aa dhehe, kadib tiradaasaa qabanay, waa eber aa ka dhigay marka. Okay, haddana wax yar soo sikanay, mar walba inaad sikatid qasab waaye. Tirada meeshida kusoo celinaysaa, waa soo jiidi kartaa ama reset waa dhihi kartaa. Okay, hadda bilowga aad tagnaa, play aa dhahno, ujeedaa muuqaalkeena inuu tartiib mugdi kusoo gala, tartiib tartiib iftiin usoo noqonayo. Okay, marka muuqaalkeena oo dhamaaday, dhamaadka asina waxaa rabnaa saas camal inaan sameyno. Okay, muuqaalka dhamaadkiisa tagaynaa, keyframe aa dhahaynaa, eber aa geeyeynaa, haddana wax yar soo laabahaynaa, reset aa dhahaynaa. Okay, marka muuqaalka inta camal la geynaa, play aa dhahaa. Marka markuu dhamaanayo, wuxuu ku dhamaanaa mugdi mugdi soo sii noqonaya, tartiib uu sii dhamaanaya. Okay, saa ujeedid ilaa si dhan uu mugdi ka noqdo. Waxaan rajeynaya animation inaa fahanteen. Waxaan ballanaa cashirkan cashirka xiga insha Allah.